Maanta oo ay taariikhda tahay 21-ka Agoosto 2021-ka, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Soomaaliya, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Guddiga Shaqaalaha Rayidka ee Qaranka ayaa si wadajir ah u daahfuray qaadashada tallaalka ee shaqaalaha dowladda, kaasoo ah barnaamij ay dhammaan shaqaalaha dowladda lagu gaarsiin doono tallaalka ka hortaga caabuqa COVID-19. Dowladda Soomaaliya waxay muddadii lasoo dhaafay tallaal xirmooyin ah ka helaysay beesha caalamka oo soo marisay xarunta caalamiga ah ee COVAX Facility, waxaana dowladda Soomaaliya u qorshaysan in tallaalka ay gaarsiiso dhammaan dalka oo dhan. Qof kasta oo jooga Soomaaliya kana weyn da-da 18 sano wuxuu usoo bixi karaa inuu iska tallaalo caabuqa COVID-19. Waa waqtigii laga guuleysan lahaa caabuqa COVID-19. Ilaa iyo hadda tallaalka waxaan gaarsiinay 1.8 boqoleyda, waana xaddi aada u yar, balse waxaan filaynaa in bilaha soo socda aan kor u qaadi doono, siina doono dadka Soomaaliyeed oo dhan haddii Alla idmo. Qaadashada tallaalka waxaa khaasatan aada ugu hooseysaa dumarka, waxaana aragnay hirka hadda socda ee saddexaad in dhimashada xataa u badan yihiin dumarka. Isbuucyada soo socda waxaa tallaalka COVID-19 qaadan doona dhammaan shaqaalaha dowladda. Sidoo kale, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada waxay ka shaqeyn doonaan, iyagoo kaashanaya hay-adaha WHO, UNICEF, in si siman loo qaybiyo tallaalada, iyada oo la maareynayo nidaamyada kaydinta saxda ah, tababarka tallaalayaasha si ay tallaalada ammaan ugu maamulaan, la socodka qaadashada tallaalka, gaar ahaan dadka u qalma iyo kuwa nugul, iyo dhiirigelinta qaadashada tallaalka iyo sii wadidda badbaadinta bulshada xaaladaha halista ah ku jiraan ee caabuqa COVID-19. Fadlan qaado tallaalka oo badbaadi naftaada, qoyskaada iyo bulshada. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah inaad joogtayso gacmo dhaqidda, xiro afka iyo sanka, u jirso masaafo dhan ugu yaraan 1 mitir dadka kale, ku dabool afka iyo sanka tiish marka aad qufacayso ama aad hindhisayso. Haddii aad isku aragto qufac, qandho, ha tegin goobaha ay bulshada isugu yimaadaan sida suuqyada, xafladaha, aroosyada, fagaarayaasha, kulamada cayaaraha, tacsida iyo intii lamid ah. Wixii faahfaahin ah fadlan la xiriir nambarka gaaban ee 449.